Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa balliga Daami oo taar lagu ilaalinayo, lagu xidhayo si aanu ilmana u gelin. Dhowr faa'iido waaweyn ayaa mashruucan ku jira. Mar carruurteenna iyo dadkeenna ayaynu ka badbaadinaynaa in halis halkan kaga timaado oo nafa aynu ku weyno. Marna caafimaadkeenna iyo saxadeenna ayaynu wanaajinaynaa, waayo biyaha intaa la-eg ee halkaa galay ee aan cid daweysi jirin in carruurteennu inta ay timaadda ay ka cabbaanna waa ka hortegaynaa. Waxaan doonayaa inaan saafo hadallo badan. Daami baa la rarayaa. Daami waa xaafad weyn weeye, cid Daami raraysaa ma jirto, laakiin waxaa la rarayaa qoysaska taarku barta uu ku dhaco gudaha u gala, kuwaasaa la rarayaa. Arrimaha yaan laysku murginin. Cidda markaa dowladda ay wada hadlayaan waxa weeye barta taarku ku dhaco qofka gudaha ugu jirin bay dowladdu la xaalaysa. Qofka ka baxsan waxa noo keenaa waa faduul weeye, shaqo dowladeed oo uu gamcaha la galay weeye, dembi uu galay weeye. Dadka yaga taarka gudaha u gala waxay tegayaan meelo uga habboon oonay warwarin, waxay helayaan nolol ka wanaagsanta ay ku nool yihiin. Waxaa laga warhaynayaa oo noloshooda la kaabayaa muddo, waxaa loo suuro gelinayaa inay kala shaqo tagaan oo camal loo sameeyo. Markaa adeer rariduun maaha, waa la rarayaa. Intuu qabatimayo meesha cusub ee loo rarayna waa la berber taagnaanayaa. Faa'iido weyn baa markaa qofkaa muwaadinkaa arrintaa ugu jirta. Nimaanay shaqadiisa ahayn oo qoysaskaa ka mid ahayn oo Daamidaa kalee weyn deggan, shaqo allayaale shaqa uu ku leeyahy ma jirto. Hadduu faraa la soo galan dembi buu gelayaa. Shaqadaasi markay bilaabanto, hadalkaygaa si fiican u dhux, anna joogtaanu imanaya. Wallaahi haddaad hor istaagta taarkaa iyo bilaahi iyo tallaahi, adigii iyo dowladdaa ishuran, maxkamadna weynu isla tegaynaa. Waxaad ka heshaanad leeday dadkii halkaa ku madhayna adigaa lagu raaci doonaa, waayo waxaad ka mid tahay kuwa doonaya halistaasi dadka inay gundahooda sii taallo. War adeer, aan kala nabad gallo. Taarkaasi shaqadiisa waa la qabanayaa. Waa inaad intaasi dhegahaaga galaan wey. Annagu halkan fafadhiyi mayno oo dowlad sheegan mayno iyadoo maalin walba carruurtayda halkaa ku madhanayso. Qof iska qaylqayliyana dowladnimadu uma istaagto. Taarkaa waa la wareejinayaa. Dowladda hoose xooggeeda oo dhan baa halkaa isugu imanaya, shirkadduna way imanaysaa, bilaysku waa kaa shaqadiisa wuu qabsanayaa. Wallaahi ninka taarkaa hor istaaga waxuu maxkamad ka helaa buu leeyahy, waayo ninkaasi dembi weyn buu faraa la galay, inuu ummadda halliguu doonayaa. Taarkaasi wuu xidhmayaa. Qoysaska taarka shaqadiisa waynu iska wadanaynaa. Qoyska gudaha ugu jirow, waxaad ogaataa waxaynu ku heshiinay baa hirgelaya. Si sharaf leh oo karaamo leh ayaa adiga iyo carruurtaadaba loo raraya. Waxaan ku geynayaa meel iskuul leh oo nolol leh oo dhulka adigu aad leedahay oo kaaga halis yar halkan. Waxaan ku haynaynaa muddo sanad ma sanad. Intaad meeshaa qabatimaysana annagaa ku haynaynaa oo noloshaada daryeelkeeda qabna. Waxaa intaa dheer, hooyadu wax yaroo hadday ku yaro shaqaysanayso, aabbuu hadduu shaqo tegayo, nooc aan uga fikirnay. Adeer, dadka layskama qaadayo uun. Mashruucan khayr badan baa ku jira, khayr badan ayaa ku jira. Dadkaan rarayno wanaaggaasa agteeda u yaalla. Ninka aanaan waxbaba isugu imanayn de isaga ee shaqadaa ummadda hor istaagaya, kaana dee dowladnimada ayaa lagu qabanaya insha Allah.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.